Kadib 35 sano oo hoos u dhaca, waxaa haatan muuqanaysa in 10-ka sano ee soo socda inay sare u kacayaan tartanka dhinaca hubka nukliyeerka ee u dhexeeya dalalka caalamka, iyadoo ay haatan sii kordhayso xiisadda ka dhalatay dalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Sagaalka quwadood ee sida rasmiga ugu hubaysan hubka waxgumaadaha ee nukliyeerka ee kala ah Ingiriiska, Shiinaha, Faransiiska, Hindiya, Israa'iil, Kuuriyada Waqooyi, Bakistan, Mareykanka iyo Ruushka ayaa marka la isku geeyo wadar ahaan waxay horaantii sanadkan haystaan ilaa 12,705 madax oo nukliyar ah, taasoo ka yar 375 xabo intii ay haysteen sanadkii hore ee 2021 bilowgiisii. Marka la tix raaco qiyaasaha uu sameeyey Machadka Cilmi Baadhista ee Stockholm ee loo soo gaabiyo SIPRI. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qabooba, waxaa dalalka Ruushka iyo Mareykanka ay bilaabeen inay baabi'iyaan qaybo badan oo ka mid ah hubkooda nukliyeerka, taasi oo hoos lagu dhigi karo khataraha uu keeni karo hubka nukliyeerka. Hase ahaatee, haatan waxaa muuqata in laga sii baxayo xilliga ay dalalka ku hubaysan hubka nukliyeerka ee heshiiska ku ahaayeen in hoos loo dhigo tirada hubka. Machadka SIPRI ayaa isagu sheegay in xiisadda u dhaxaysa dalalka ku hubaysan hubka nukliyeerka inay haatan marayso halkii ugu sarreysay ee ay gaadhaan tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii qabooba. Maraykanka iyo Ruushka ayaa isku geyn isku leh 90% hubka nukliyeerka ee dunida yaalla. Ruushka ayaa weli haysta hubka ugu badan ee nukliyeerka, wuxuuna leeyahay 5,977 madax, halka dalka Maraykanku haysto 5,428 madax oo hubka nukliyeerka. Dalka Shiinaha ayaa ku jira kaalinta saddexaad, wuxuuna haystaa 350 madax oo hubka nukliyeerka. Faransiiska ayaa haysta 290 madax, halka Ingiriisku uu leeyahay 225. Bakistan ayaa leh 165 madax, halka Indiya ay haysato 160 madax, halka dalka Israa'iil uu isaguna haysto 90 madax. Ururka SIPRI ayaa sheegay in dalka Kuuriyada Waqooyi haatan haysto ilaa 20 madax oo hubka nukliyeerka, waxaana la aaminsan yahay in dalkaasu haysto dhammaan agabkii u baahnaa si uu u soo saaro ilaa 50 madax oo kale oo hubka nukliyeerka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.